Waxay dalka Ingiriiska gashay iyadoo magangelyo doon ah, sidatana hal boorso oo culayskeedu yahay 10 kilogaram iyo laba carruura oo ay gacanta haysay. Balse maanta Caasho Raage magaceedu kuma koobna oo keliya liiska qaxootiga, ee waa halyey qaran oo dhiirigelin u ah guud ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga iyo dadka deegaanka Birmingham. Munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Birmingham ayaa Caasho Raage lagu guddoonsiiyey abaalmarinta caanka ah ee Pride of Birmingham, gaar ahaan qeybta halyeyga bulshada. Abaalmarintan ayaa loogu aqoonsaday dadaalkeedii hagar la-aaneed ee ay ku beddeshay nolosha boqolaal dhallinyaro ah oo ku sugnaa xaalado adag. Caasha oo sanadkii 2016-kii aasaastay kooxda Dream Chasers ayaa keliya bari jirin dhallinyarada xirfadda kubadda cagta, balse uu isticmaashay isboortiga hab ay kaga weecdaan jidka qaldan iyo dembiyada. Kooxdan oo ay hadda ku midaysan yihiin in ka badan 160 dhallinyaro ah ayaa noqotay xarun lagu dhiso mustaqbalka laguna barto wadajirka bulshada. Ma ahan keliya tababare in Caasho Raage loo aqoonsado halyeyga bulshada, ee waa doorka ay ka qaadatay xalinta dhibaatooyinka asaasiga ah ee dadka deegaanka. Waxay horseeday barnaamij lagu dhisayo xiriir toosa oo u dhexeeya dhallinyarada iyo ciidamada amniga, taas oo lagu dhisayo jawi nabad iyo is-aaminaad ku dhisan. Caasha waxay garab istaag u fidisay waalidiinta soo galootiga ah, iyadoo u fududeysay barashada afka Ingiriiska si ay ula qabsadaan nolosha cusub. Markay nolosha Birmingham ku adkaatay dad badan, Caasho waxay u istaagtay sidii ay u gaarsiin lahayd gargaar bini-aadantinimo iyo raashin qoysaska nugul, iyadoo muujisay in kooxdeedu tahay hooy loogu soo hagaago baahida taagan. Markii ay masraxa timid iyadoo indhaheedu ilmo ka da-ayaan, Caasho waxay la wadaagtay dadkii goobta joogay weedho ay ku xardhan tahay murtida Soomaaliyeed iyo dhabar adeega. Xidigaha kooxda Aston Villa sida John McGinn iyo Hannah Hampton iyo kabtankii caanka ahaa ee Birmingham City Troy Deeney ayaa dhammaantood ku tilmaamay Caasha qof jebisay gidaaradii dhaqanka una horseeday gabdhaha Muslimiinta ah inay ku dhiiradaan ka qaybgalka ciyaaraha. Caasho Raage ma ahan oo keliya tababare kubadda cagta ah, waa astaan muujinaysa in dadaalka iyo niyadsamida ay qofka gaarsiin karaan meesha ugu sarraysa, iyadoo tusaale u noqotay in qof kasta uu isbeddel samayn karo. Waana tusaale nool oo muujinaya in qaxootinimadu aysan ahayn dhammaad, balse ay tahay bilowga guul iyo isbeddel bulsho.